Kamaal kishoodoyno.
Haye.
Waay Kamaal waxaan kishoodo zabman isla soo gaadi jirnay.
Aad iyo aad ayuu ii qanciyey ninkaas, waxyaabaha qaar oo soo dhigaya ma la dhacaybo.
Qof fiicanaan ka aaminsanahay ahna, waana taageeraa qofka ilaan qofkoo taageeray hadduu xun yahay, haddaa qof fiican noo yahay oo aaminsan yahay.
Mahadsantahay. Enjoy, enjoy. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha lahow, meel walbood joogtaan iyo si walbood inoo daawanaysaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idin wacnaado. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Dream Boys Media. Booqashadadii kugu horreysa haddii ay tahay oo channelkeena aad soo booqato, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo oo rukumo si aysan kuu dhaafin muuqaal walba halkan aynu soo gelino. Sidoo kale like garee, share-na dheh si asxaabtaada ay u daawadaan oo ayagana uu u gaaro muuqaal walba ama video walba halkan aynu soo dhigno. Waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal aad u xiiso badan.
Kana duwan muuqaaladii kale.
Kana duwan muuqaaladii hore aan idiin soo gudbin jirnay. Marka muuqaalka iyo waxa uu yahay iyo waxa uu ku salaysan yahay, Cali Axmed ayaa markaa noo sheegi doona. Cali, bal soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Dhammaantiin Soomaali weyn, Somali people, meel walba dunida dacaladeed ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqtiga idin wacnaado.
Waqtiga idin.
Okay, muuqaalka horta maanta muuqaaladii kale oo duwan yahay, waa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan, waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Waxaa waaye waxaan sameyn rabnaa Kamaal Abdul. Koley waxaa waaye waa wada taqaanaan, waa nin weyn, waa nin legend eh ya.
Mas'uul eh.
Legend always legend waaye horta.
Aad iyo aad.
Ya. Marka waxaan rabaa maanta ama aan rabnaa aniga iyo walaalkayga Starka Cadde inaan baxno banaanka, aan aadno. Weligeen horta banaanka ma bixin, dibadda ma aadin, hareerahan ma ka dhex bixinbo, laakiin maanta waxaan rabnaa inaan baxno, bulshada aan la jaan qaadno oo aan weydiino Kamaal Abdul waxa ay ka aaminsan yihiin. Waxa waaye maalin walbana waxaan rabnaa inaan soo qaadano qof walba Haa.
Qof walba fikir uu qabaa.
Maya, Kamaale ma ahan youtuberada waa soo qaadan doonaa, laakiin isagaan jeclaysanay, inkastoo maanta degmada uu ka dhashay, degmadana uu kasoo barbaaray, Uuna wax kasoo bartay ya.
Waa soo qaadanay, laakiin muuqaalkan. Uu kasoo jeedo. Anagana waxa waaye fiiro gaaraan u yeelanaynaa, waa qof noo dhawaa, dugsigaan soo dhiganayna, nin waxa waaye in badan xishmad aan u hayno. Marka Kamaal Abdul muuqaalkan isagaan kaga hadli doonaa.
Dadka macnaa waxay ka aaminsan yihiin ma qof xun, ma qof xun bay ka aaminsan yihiin, ma mise ma qof oo wanaagsan? Dadka aan rabnaa inaan ogaano.
Qof walba taageeradiisa iyo siday tahay ayaa markaa ku ogaanaynaa muuqaalkan.
taageerihiisa, Alcumuum kale dareenkan rabnaa inaan ogaano keliya, maxaa ka aaminsan tahay, maxaan ka taqaanaa, maxaase ka aaminsan tahay keliya, dareenkoodan rabnaa marka ina keena.
Waxaa waaye banaankii aan joognaa, muuqaalkeenaan gudgeli doonaa, bal asxaabtan lasii jaanqaadi doonaa oo qof walba fikirka uu ka qabo Kamaal Abdul iyo waxyaabaha uu ka aaminsan yahay ayaan markaa weydiin doonaa. Hadduu qof xun yahay, hadduu qof fiican yahay, qof wanaagsan uu yahay, koley aragtida oo qof walba ayaan isla ogaan doonaa. Marka waxaan soo qaban doonaa daawadayaasheenna ama mid ka mid ah dadweynaha reer Afgooye iyo weliba waxa uu ka aaminsan yahay Kamaal Abdul. Daawadayaal, qofka ugu horreeyaan soo qabanay isagoo waxa waaye bajaajtiisa saaranaya, marka mikrofoonka la dhex qaadaynaa. Bal soo dhawow, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Kamaal Seef Maxamed.
Kamaal Seef Maxamed. Kamaal, maasha Allah, waxaa waye sharaf ay noo tahay adoo bahashaada wato inaan markaa ku qabano oo muuqaalkan aad nagala soo muuqato. Bal Kamaalow, muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa ninkay dhahaan Kamaal Abdul. Kamaal Abdul samiyaa tihiin, waa samigaaga si wacan waa u garanaysaa saan filaya.
Aad iyo aad.
Marka Kamaal Abdul waa nin youtuber ah oo degmadan ka soo jeeda, gaar ahaan Afgooye ku dhashay, ku barbaaray, Malaysia uu joogaa haddeer, waxaa waaye degmada uu ka maqan yahay. Marka ninkaas Kamaal ah maxaa ka aaminsan tahay? Ma qof xunba, ma qof yani qof wanaagsan ba? Haye, maxaa ka aaminsan tahay?
Horta ninkaasi aniga taageeraan u ahay, maasha Allah, waan ku xiranahay, waa nin talent leh, hor u socod wanaagsan aan u rajaynaa, keep going aan dhahaa ninka.
Baaqa u dirays waxaa waye keep going waay.
Keep going waay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Daawadayaal, qofkii labaada markaan soo qabanaynaa. Bal haye, soo dhawow, magacaaga?
Magacayga Cabdiqaadir Xuseen Maxamed.
Cabdiqaadir Xuseen. Cabdiqaadir, sharaf ay noo tahay inaa muuqaalkan aad ka soo muuqato. Halkan waa Dream Boys Media. Dream Boys Media waa markaa YouTube markaa ka howlgala degmadan Afgooye. Marka asxaabteena markaa ka howlgala oo markaasi Cali, aniga iyo asxaab kaloo haddeer markaa aad arki doonto. Bal muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa Kamaal Abdul, youtuberka weyn ee dalka Malaysia jooga, degmadan Afgooyena ku dhashay oo kusoo barbaaray. Bal youtuberkaas oo ka mid ah degmada Afgooye dadka kusoo barbaaray, maadaama degmada inay tahay oo aan ku faano qofkaasi. Marka Kamaal Abdul youtuber maadaama uu yahay, maxaa ka aaminsan tahay? Qof xun inuu yahay, qof fiican, qof talent leh, maxaa ka aaminsan tahay?
Qof fiican inuu yahay aaminsanahay.
Qof fiican. Daawadayaal, qofkii saddexaada markaan soo qabanay, bal magacaaga asxaabta la wadaag.
Magacayga waxaa waaye Maxmed Idriis Cabdi Makaayil.
Maxamed Idriis Cabdi Makaa'il.
Maasha Allah, Maxamed, aad iyo aad baan markaa ugu faraxsannahay oo sharaf bay noo tahay muuqaalkan inaad nagala muuqato. Muuqaalkan waxaa waaye muuqaal aan markaa kaga hadlayno youtuberka weyn ee Kamaal Abdul oo aad si wacan u taqaana saarajena.
Ha ha, waa aqaanaa.
Marka Kamaal Cabdul, youtuber ka howlgala degmadan Afgooye, yacni aan dhaho marka youtuber markaa ka howlgala dalka Malaysia, laakiin kusoo barbaaray oo ku dhashay degmadan Afgooye weeyaan. Marka maxaa ka aaminsan tahay qof fiican, qof xun, qof talent leh, qof talent aan lahayn oo eberkiisa ah? Marka maxaa ka aaminsan tahay?
Maasha Allah, horta qofka waa qof fiican oo maasha Allah ee talent leh, ma fahanti? Waxaan jecnahay mar walba, macnaa mar walba horumarkiisa inuu kor u qaado, ma fahanti?
Oo yacni wuxuu hadda wada bulshada u hayo inuu sare u qaado, uu sare mariyo.
u Qaado yacni oo bulshadana hor u sii qaado.
Adigana dhiirigelin aad u muujinaysaa, waa dhiirigelinaysaa.
Waxaan ahay taageeragiisa oo mar walba u rajayo guul.
Waa ku xiran tahay, mar walba aad daawataa.
Haa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Dadka kalea soo qabanaynaa markan. Mukuyga markaan soo gaarnay, Mukuyga Afgoyaan joognaa oo dadka badan ay wada garanayaan. Marka maqaaxi oo lagu cabeeyo ayaa markaa ku sugannahay. Markan mid ka mid a dadka maqaaxida ku cabeynaya ayaa markaa soo booqanay. Isagaan weydiin doonaa Kamaal iyo waxa uu ka aaminsan yahay. Ugu hore intaanan su-aalaha u gudbin, bal magacaaga?
Khadar Cabdi Abuukar.
Khadar Cabdi Abuukar, maasha Allah. Horta aad baan ugu faraxsannahay inaa muuqaalkan aad nagala soo muuqato. Muuqaalkan waxaa waaye muuqaal aan markaa ugu talagalnay ninkay dhahaan Kamaal Cabdul. Kamaal Cabdul waa youtuber weyn oo hadda dalka Malaysia ku sugan oo degmadan Afgoy ku dhashay oo kusoo barbaaray. Marka maadaama youtuber Afgoy kasoo jeeda uu yahay, waxaan markaa ugu talagalnay dadweynaha reer Afgoy inaan la jaan qaadno, kaamirada aan markaa kasoo dhex muujino oo aan weydiino nin walba waxa uu ka aaminsan yahay. Markan aday markaa kusoo gaartay sheekada ninkaas Kamaal Cabdul ah, waxyaabaha ka aaminsan tahay. Hadduu qof wanaagsan yahay, waxaa leedahay qof wanaagsan waaye. Hadduu qof xun yahay, qof xun waaye. Hadduu talent leeyahay, qof talent leh waaye. Marka maxaa ka aaminsan tahay fikirkaaga?
Kulley ninkaas waan aaminsanaho, nin oo aan bulshada ku barto waay. Afgoyna waa joognaa, Mukaygaan joognaa.
Aad iyo aad.
Hadda ninkaas waa taageersannaha, kulley waa la socnaa.
Waa la socotaa.
Waa kaasa.
Oo muuqaaladiisa hadba waxyaabaa uu soo geliyo waa daawataa.
Waa nadiif, waa daawanaa habeen walba.
Talent hadduu leeyahay, haddii kale?
Waa nadiif.
Nadiif waay. Maxaa leedahay marka baaq baaq?
Waa salaama kulley meesha oo hadda kaalintaas oo nooga soo dhiibto, waa mahadsan yahay.
Keep going aa leedahay.
Haa, keep going.
Enjoy, enjoy, enjoy. Saa ujeedaan, weli dadweynihi la dhex qaadaynaa mikrofoonka. Marka waxa waaye Mukuygaan weli ku sugannahay. Haddeer maqaayadii kasoo tallaabnay, meel kale oo maqaayadii ku ag dhowaan joognaa. Bal inantan yaraa marka agteeda fadhinaayo, ayagaa marka aan soo booqanay. Marka ugu horreyn soo dhawow, magacaaga adoo asxaabta la wadaagaya.
Sucaada Abukar Awow.
Sucaada Abuukar.
Awow Hilo.
Codkaa sar uqaad maqadini maanta.
Sucaada Abukar Awow.
Sucaada Abuukar Abow, maasha Allah. Sucaado, muuqaalkan inaad nagala soo muuqato waad ku mahadsan tahay, anagana sharaf iyo weli farxaday noo tahay. Bal muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa ninkay dhahaan Kamaal Cabdul. Marka maxaa ka aaminsan tahay?
Maasha Allah, aad iyo aad ayuu ii qanciyey ninkaas. Waxyaaba qaar oo soo dhigaya ma la dhacaybo.
Waxyaabaha qaar uu bartiisa soo dhigo waa daawataa?
Si fiican aan u fiiriyaa.
Muuqaalada uu soo dhigo marmar maa daawataa mise si joogta ah mar walba oo wax uu soo dhigo gambaleelka waa kuu furan yahay, waa kusoo gaaraa?
Mar walbo aan khadka shidab waa arkaa, waana taageersanaa filmaantiisa.
Filmaantiisa iyo waxa uu soo dhigo
Wax alla waxa video oo soo dhigo, sawiro waxuu soo dhigo, intaba waa taageera, waana arkay.
Marka haddii lagu dhihi lahaa oo chance haddii aan kuu siino ninkaas Kamaal Cabdullah oo maanta muuqaalkiisa aan duubayno, baaq u dir, yani maxaa ugu baaqi lahayd?
Baaq nooc walba waa wixii qalbigay markaas kasoo go' ayaan u diri lahaa.
Marka keep going aa leedahay oo hor kasii soco.
Si fiican.
Waa mahadsantaha. Daawadayaal, qof kale markaan soo qabanay waa inantan yar. Ayadana markaan soo dhaweynayaa, bal magacaaga ku bilow.
Waxaa la yidhaha Fahme Cabdulaahi.
Waxaa lagu dhahaa Faatmo Cabdilaahi. Faatmo, sharaf ay noo tahay horta muuqaalkan inaad nagala soo muuqato. Muuqaalkan haddaan ku faahfaahiyo, waa muuqaal aan markaa ugu talagalnay youtuber ka howlgala dalka Malaysia oo degmada Afgoy kasoo jeedo oo kusoo barbaaray, in badanna ku dhashay oo dadkiisa haddeer Afgoy ku sugan yihiin. Marka isaga youtuber waayo oo dalkaas Malaysia ayuu markaa youtuber uu ka yahay. Marka maadaama uu asiga Afgoy uu kasoo jeedo oo anigana Afgoy aan joogno oo yacni aan yacni degmadeena marka uu ku noolaan jiray, marka waxaan jeclaysanay inaan muuqaal aan u duubno, muuqaalkan aan ku weydiino reer Afgooye, inaan la jaan qaadno, kaamiradan kasoo muujino oo aan markaa mid walba aan ku ogaano fikirka uu ka aaminsan yahay ninkaas Kamaal Cabdul, hadduu leeyahay talent, hadduu qof fiican uu yahay, haddii qof xun uu yahay, haddii si kale uu yahay, qof walba fikirkiisaan ku ogaanayna. Marka Faatma, markan dhankaaga waaye iyo weliba adigay sheekada kugu soo weecatay. Marka maxaa leedahay qofkaasi Kamaal Cabdul? Haddii filmaantiisa aad daawatana kole adiga waaye, filmaantiisa ma daawataa?
Si fiican, maasha Allah, in badan waan daawaday, haddana okay waaye, talent oo leeyahay, keep going aan leeyahay.
Keep going aa leedahay. Videoda uu soo dhigo, yacni oo bartiisa YouTube-ka uu soo dhigo, marmar maa daawataa mise si live ah mar walba uu wax uu soo dhigo gambaleelkaa kuu furan oo wax walba oo uu soo dhigo waa kusoo gaaraa?
Haa, si fiican.
Waa kusoo gaaraa.
Haa.
Marka baaq haddii udir lagu dhihi lahaa, keep going aa leedahay, hor u socaa leedahay. Waa mahadsan tahay, enjoy, enjoy. Daawadayaal, weli waxaan markaa soo qabanaynaa dadkii oo dadweynaha reer Afgooye, annagoona kaamirada la jaan qaadaynay. Markan qofkan aan soo qabanay isagaa markaa magaciisa idin sheegaya. Soo dhawow, magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed.
Maxamed, sharaf ay noo tahay muuqaalkan inaad nagala muuqato, farxadna way noo tahay. Bal muuqaalkan waxaa waaye muuqaal aan uga hadlayno ninkii dhahaan Kamaal Cabdul. Kamaal Cabdulna waxaan markaa rajeynaya inaad aad u taqaano.
Aa, waan aqaanaa Kamaal Cabdul, waa qof aan taageero aad iyo aad talent leh. Mar walba waan ku xiranahay videogiisa.
Kamaal waa youtuber hadda dalka Malaysia ku sugan oo degmadan Afgoy ku barbaaray oo ku dhashay. Waa qof walaalkeena ah, aadna aan markaasi u sharfayno maadaama Afgoy kasoo jeedo. Waxa waaye wixii Afgoy kasoo jeeda anaga waxa waa qadarinaynaa, sharafna way noo tahay. Marka Kamaal Cabdul, maxaad ka aaminsan tahay hadduu yahay qof talent leh, hadduu qof fiican yahay, hadduu qof xun yahay, haddii qof wax ka qaldan yihiin? Marka maxaa aad adiga ahaan ka aaminsan tahay fikirkaaga?
Qof fiicanaan ka aaminsanahay ahna, waana taageeraa qofka ilaan qofkoo taageeray hadduu xun yahay, haddaa qof fiican noo yahay oo aaminsan yahay.
Aad iyo aad waa erey oo kastoo aniga wax isoo jiito waaye. Marka teeda kale, Kamaal Cabdul videoda uu soo geliyo bartiisa YouTube-ka ma mar mar ayaa daawataa oo waqti khaas adiga ku ama daawataa, mise waxaa waaye gambaleelka kuu furan oo wax walba uu soo dhigo ay kusoo gaaraan?
Hadday badato shan views iga horeeya, kan lixaad ani waaye.
Shan views bisa ka horeeya, mid kale xataa waaye yaab heli karaba. Enjoy aad tahay, waa maasan tahay. Daawadayaal, muuqaalkeenaan jecelnahay inaan intaa kusoo hakino. Videoyada iyo weliba dadkaan soo wareysanay oo aad u tiro badnaa, waxaan markaa ka soo qaadanay in yaroo ka mid ah oo aad daawateen. Marka waxaan jeclaysanay intaa inaan soo qaadano maadaama ay tirada ay ka bateen oo intii aan ugu talagalnay ay markaa kasii baxeen, waqtigana uu aad inoo kulaalayo. Intii aan ugu talagalnay waqtiga muuqaalkan aan markaa kusii gudbino. Ha, marka
Taaro su'aalan ku weydiinaya aad naftirkaaga.
Haye.
Ila maanta dhan dadaa wareysanaysa, mogtahay?
Aad iyo
Ya. Marka adi naftirkaaga maxaa ka aaminsantahay Kamaal?
Muxuu soo wadaan isdhahaybe? Kamaal waxaa waaye qof fiican waaye, maasha Allah. Wixii Afgoy kasoo jeeda aniga waxaa waaye waa qadariyaa. Marka maadaama Afgoy uu kasoo jeedo, degmadeeda uu kasoo jeedo, waxaa waaye nin aan aaminsanahay waaye, waa nin walaalkayga ah, waa nin qaraawo aan nahay. Waxaan aaminsanahayba inuu yahay qof talent leh. Videoyada iyo weliba muuqaalada uu soo geliyo waa muuqaal markii intaan lasoo gelininba lasoo tixraacayo, lasoo diyaarinayo, ayagoo diyaarsan oo ya oo si wacan loo soo qorxiyay lasoo dhigo. Iska soo dhig looma soo dhigo, videona iska duub lama duubo. Marka ma zavani ma dhaha, enjoy waaye. Marka waxaa waa videoda uu soo dhigana waxaa waa video aan ku heesto, mar walba waa daawadaa, gambaleelkiisa ii furan. Waxaa waaye markaan internetka daartaba oo qadka aan daartaba waxaa waaye Kamaal Cabdul, Kamaal Cabdul waa ii soo dhacaa. Marka waxaa waaye nin aaminsanahay waaye Kamaal Cabdul. Waxaan leeyahay keep going. Waxaan maqliba Afgoy inuu soo socdo, waan soo dhaweynaynaa, soo dhaweyn kale iyo laaba, soo dhaweyn kale iyo laabaan u fidinaynaa. Haddaan nahay bahda Dream Boys Media, waan soo dhaweynaynaa degmadiisii. Maku cusba, maku cusba, waxaa waaye degmadiisi waaye.
Xasan kule hadduu na soo gaaray isagan haliilow muxuu leeyahay kodars haliilow waxaa la dhihi Kamaal.
Kamaal maxaa leedahay?
Caynay sideed adeerkaaga waaye.
Haye haye, kuyaa kuyaa, hal iyo labo, hal iyo labo.
Aad iyo aad sharaf waatiin, sharaf latiin, alxamdulilah.
Haye.
Kamaal waxaa waaye wixii dadka soo sheegeen baab intaas ni filan.
Intaasoo
Oo sheeg sheego badan waa waaye inta dad
Kamaalina makaa jira intuu kaa jira inta
Kaamirada fiir, yani waa lagu sheegay Kamaalow, waxa waaye zabgaada isla heedan adiga ninkan.
Waaye, maasha Allah.
Qosol iguma harinaya jooga.
Nin fayl ay intan ka arwoon dadkan ogyihiin.
Haye.
Qof walba dinka war haynad nin faylan.
Si fiican.
Insha Allah Kamaal sugaane.
Insha Allah, insha Allah, soo dhaweyn kale ilaaba u fidinaynaa haddaan nahay team Dream Boys Media.
Dinka tawlan roogne. Zabtiin tlagaa jirna tlagaadaan la.
Maasha Allah, waa loo baahan yahay. Waxa waaye Afgoy markaa timaada Xasan diyaar waaye, zabtiin isla gaada. Kamaal Cabdulo, waxa waaye muuqaalkan aan kugu soo talagalnay oon kuu diyaarinay, dadweynaha reer Afgoy iyo fikirka ay ka aaminsan yihiin iyo waxyaaba ay ku dheheen kulley waa daawatay. Waxaana rajeynaa inaad jawaab aa kasoo bixin doonto reactionkaaga iyo waxyaabaha soo tilmaami doonto.
Dhig anagan enjoy naga dhig.
Waa mahadsan tahay. Marka muuqaalkeen intaas kusoo gabagabaynaynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.
Bye bye.